Celinayaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, wasaaraddiisa maanta ay usoo gurmatay dadkii ku dhibaatoobay qaraxyadii Zoobe. Warka inta badan waxaa dhameeyey guddoomiyaha guddiga maaliyadda gurmadka qaraxyadii kilometer 5 ayaa hadalkii soo koobay. Aniga wax badan ku dari maayo. Wasaaradda maanta gurmadkan aan u joogno ka qayb qaadashadeedana waa u mahad celinaynaa iyo wasiirkeedaba. Ummadda Soomaaliyeedna si guud waxaan u baaqayaa inay ka qayb qaataan gurmadkaas. Dhaawacyadiina waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna intii eheladooda ay ku dhinteenna waxaan ugu baryaynaa sabar iyo iimaan, iyo eheladii inuu Ilaahay ka waraabiyo Jannat Alfirdows. Intii hantidooda ay ku burburtayna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa bedel khayr qabo. Gurmadka wuu socdaa, sida guddoomiyaha guddiga maaliyadda uu sheegayna dhowaan ayaa maaragtay la bilaabi doonaa in gacanta ay gaarto dadkii dhibaatada ay soo gaartay. Daaweynta dadkii iyo la tacaalidda sidii loo qaadi lahaa kuwa aadka u liita xoog baan ay u socotaa, juhdi badanna waa gelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dadka naga xanuunsan ay noogu caafimaadaan aan Ilahay ka baryayna.